Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo digniin u diray gawaarida Cabdibilaha ee ku buufsan yihiin taarkooyinka ciidamada in Muqdisho laga mamnuucay. Tani waxay caqabad ku noqon kartaa mucaaradka Muqdisho oo haysta gawaarida ciidanka xoogga iyo sidoo kale gawaarida kale ee hay-adaha booliiska iyo nabad sugidda, kuwaas oo Muqdisho ku kala goosa. Taasla waxa ay timid weerarkii Godka Jilacow. Haddaba tallaabooyinka taliya Odowaa Yuusuf Raage uu qaaday iyo wararku waxay sheegayaan in Mahad Salaad xilka laga qaadayo fashilkii Godka Jilacow iyo weerarka, iyadoo oo ay soo baxayaan warar kala duwan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo markii ugu horeysa qaatay galka baarista, taas oo ka dhigan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku aamini waayay hay-adda NISA iyo Mahad Salaad in ay baarista ay sii wadaan. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage hadallada cad uu sheegay in Muqdisho laga mamnuucay gawaarida ciidamada iyo sidoo kale taarkooyinka ay ku buufsan yihiin iyo dareeska ciidamada inaan Muqdisho lagu dhex mari karin. Bal ila daabo amarka culus ee taliya Odowaa Yuusuf Raage.
Ugu dambeeyay waxaa jira gaadiid loo yaqaan gaadiidka technikada oo ay wataan shakhsiyaad gaar ah, gaadiidka oo loo ekeysiiyey gaadiidka.
Haddaba muuqaalka oo dhammaystiran qaybaha dhexe ayaa kugu dayn doonaa daabade. Sida uu taliyo u hadlayo waxaa muuqata inuu ka caraysan yahay fashilkii iyo weerarkii Godka Jilacow. Haddaba xogo iyo macluumaad ku saabsan weerarkaas oo soo baxaya, Mahad Salaad oo markan calaamatu su-aal ay dul saaran tahay iyo taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo la wareegay amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii weerarkaas Godka Jilacow lala doonayay in Villa Soomaaliya weerar lagu qaado oo saddex jeer saddex jagboonte oo Villa Soomaaliya laga gala ay damceen raggaas in ay gudaha u galaan, balse ay ciidamada ee koofi guduudka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka hor istaageen iyo dowladoo sheegtay askartii celisay gawaaridaas ilaa oo abaalmarimi doono. Taliyo Odowaa Yuusuf Raagna wuxuu sheegay in darajooyin xitaa loogu dari doono iyo dalacaado lacago keliya ma ahan askartii ciidamada ilaaladu ahayd Villa Soomaaliya ee gawaarida qaraxa ah celisay. Haddaba xogihii u dambeeyey iyo hadalka taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa daawada kula wadaagaya. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaha nagula noqo si aad u hesho akhbaaraad ku dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Kadib markii Muqdisho in muddo ay nabad aheeday, waxaa hal mar oo keliya fadeexad iyo qarax uu ka dhacay Muqdisho, qaraxaas oo ahaa Godka Jilacow oo ah xarun ay hay-adda sirdoonka qaranka ay markaasi ku xirto ragga kooxaha argagixisada ee Shabaab ka tirsan, oo halkaas markaa su-aalooyin iyo dambi baaris loogu sameeyo inta aan loo gudbin maxkamadaha dalka. Haddaba sida muuqata in uu taliya Odowaa Yuusuf Raage galkan la soo wareego, howlgalkan u muuqda inuu Muqdisho soo gaari karo, ayuu taliyuhu waxuu kaga leeyahay inuu weerar ku qaado mucaaradka Muqdisho, kuwaas oo u muuqda laftoodu in ay dowladdu fursad u aragto weerarkaas Cabdibilaha ah iyo digniintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in aan gaari Cabdibilaha ah Muqdisho aan lagu dhex wada karin. Haddaba haddii gaari Cabdibilaha xarun dowladeed lagu weeraray, waxaa muuqata in cabsida gawaarida Cabdibilaha markan ay diiradda saaran tahay oo iyaga laga cabsanayo. Sida muuqato taliyuhu waxa uu digniin u diray ragga dowladda ka tirsan ee gawaarida Cabdibilaha iska wadwata ee garaasmada iyo gareyska iska dhigtay ee gawaarida ku halaabeen in dhammaantood magaalada cidda wadata xitaa aysan ka warqabin in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan. Sida muuqata madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaareyaasha kale ee mucaaradka ayaa min hal gaari loo ogolaaday, wixii dhaafsiisanna waxaa muuqata inuu taliyuhu yiri dhammaantood in tallaabo sharci ah laga qaadi doono, dowladdana ay la wareegi doonto. Digniintan ayuu taliyuhu kaga leeyahay in la yareeyo gawaarida Cabdibilaha ee magaalada iska kala goosa ee shakhsiyaadka mas-uuliyiintii hore ay iska iibsadeen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gawaaridii ka halaawday oo ay ku buufsadeen calaamadaha ciidanka, ayna askar iyaga daacad u ah oo ay lacago kaash oo gacan qabad ah ay siiyaan ay saarteen inay tahay caqabad oo ay laamaha ammaanku ay ku kala garan waayaan marka wadooyinka Muqdisho la marayo, taas oo ka dhigan in weeraro kale oo cabsi laga qabo in gawaaridaas lagu qaado xarumo dowladeed, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta elaboorkana cabsidaas ay jirto. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa digniin u diray, isaga oo mar kale ku celiyay in hubka lagala wareegi doono ragga ilaa iminka hubka haysta, wuxuuna sheegay hubka in dowladda gacanteeda uu ku jiro.
Ciddii dhaafsiisanaya hub lagu arkana tallaabo laga qaadi doono. Haddaba Indha Cadde, Muuse Suudi Yalaxow, Sheekh Shariif iyo sidoo kale ragga kale ee hubka aruursanaya ee ciidamadooda cabdibilayaasha dhisikaha saartay ayay markan weerar lagu yahay. Uu talihu sheegay in hubka lagala wareego. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay dowlad ka jirto, hubkana inay tahay dowladda gacanteeda ku jira. Haddiiba hubka gacanta dowladda ka maqan yahay, amniga magaalada inuusan dowladda dusha ka saarnayn oo uu yahay amni lawada qaybsanaya, amni lawada qaybsanayana in aanan bulshada loo adeegi karin oo ay falal amni dara ay ka dhalan karaan. Si amniga looga hortagana waa inuu amniga hal gacan ku jiraa, ciidamada dowladdu laamaheeda kala duwanna ay xaq u leeyihiin inay ilaaliyaan. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage dagaalkii argagixisada ee duurka markan wuxuu ku darsanayaa ilaalinta muwaadinka magaalada ku nool si uu nabad ugu hoyo. Askarta juqda ku jirta ma ogolo in gadaashooda lasoo dabamaro oo dadkii ay ilaalinayay ay duurka ugu hoyanayeen in magaaladii ay ku nabadeehayeen oo ay caruurtooda joogeen in qaraxyo loo geeyo. Waxa ay u muuqataa markan taliyuhu inuu soo farageliyey arrinta ugu xoogan ay tahay gawaaridaas iyo awoodda ciidamadaas ee magaalada lagu dhex marayo. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage si adag ayuu arrintaas uga hadlay, wuxuuna caddeeyey in uusan habeen iyo maalin ogolaanaynin in gawaari ciidanka xoogga leeyihiin oo ay ku buufsan yihiin magaalada lagu dhex maro. Haddaba waxaa suurtagal ah inay weeraro lagu qaado, waa haddii ay diidaan Muuse Suudi, Sheekh Shariif iyo Indhacad iyo ragga kale, in tallaabo laga qaadi doono oo uu taliyo hubka awood kula wareegi doono. Sidoo kale wararku waxay leeyihiin in taliya Mahad Salaad su-aalo laga weydiinayo qaabkii uu weerarku dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaas markaa kulan kula yeelanaya, kulan degdeg ah oo laamaha ammaanka uu madaxtooyada Villa Soomaaliya uu kula yeelanayo, waxna laiska weydiinaya qaabka ay u dhaceen, iyadoo uu Mahad Salaad ribood diyaariyey oo qaabka u dhacay, iyadoo oo dad weli loo soo qabqabtay. Sida muuqata Mahad Salaad ayaa ahaa taliyihii nabad sugidda ee inta uu xilka haayay ku guuleystay in laga hortago qaraxyo, balse fashilkan ayaa ka dhigan inuu wax badan soo ifinayo, taasna ay libintii Mahad Salaad ay hoos u dhigayso. Waa haddii weerarka la dhaco in Mahad Salaad la leeyahayba in ay sumcadiisii hoos u dhigayso oo ay la simeyso taliyaashii hore ee soo mara hay-addan oo dhammaantood fashil noocaas uu ku dhacay. Balse Mahad Salaad oo ahaa taliyihii keliya ee ku ammaanaa inuu hay-addan sharci u sameeyey, iyadii qaabeeyey, sidaasoo kalena magaalada amni ka dhigay, in markan ay tahayba tii ugu cusleed in xarumihii hay-adda kuwoodii ugu muhiimsanaa in weerar lagu qaado. Haddaba madaxweynaha ayaa su-aalo kala duldhigay dhagaxyada magaalada la dhigay ee laga qaaday, waxuuna sheegay in dhagaxyadaas dib lagu soo celiyo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ilmaa-inka ku doodaya in dhagaxyadaas ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee magaalada ilaalin kara, waana in dib loo soo celiyaa. Balse waxaa wax laga weydiin doonaa Mahad Salaad haddii uu aragtidaas wax ka qabo iyo haddii uu kusii adkeysan doono in dhagaxyada aan dib loo celin ee balse mas-uuliyadda qaadi doono. Haddii uu yidhaahdo mas-uuliyadda anaga qaadi doono, wixii kale ee weerar qaraxya dhasha in uu isada Mahad Salaad si toos u qaadi doono. Haddaba ila daabo taliya Odowaa Yuusuf Raage oo si adag oo hadlaya, digniin u diraya ciidamada iyo sidoo kale raggan hubeysan ee gawaarida ciidanka xoogga dalka magaalada kula dhex maray.
Ugu dambeeya waxaa jira gaadiid loo yaqaan gaadiidka tiknikada oo ay wataan shakhsiyaad gaar ah, gaadiidka oo loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama lagu buufiyey rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaano. Arrintaa iyada ah oo keeni karta khatar iyo qaladaad badan ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah waqtiyada qaar ay falal muxuu ahaa ii sheege anshax darro ah ama dhaqan xumo ah ay samaynayaan, taasoo muujinaysa in awgaadiidkaa leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, falalkaasuna ay geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan dadka noocaas aan ugu baaqo dhammaan cid allaale iyo cidda isticmaalaysa gaadiidka tiknikada ah ee ku buufsan calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu garanayo ee aan u diiwaan gashanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cid allaale cidda haysata inay ka waantowdo arrinta noocaasa. Haddii lagu arkana gaadiidkaas, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegi doonaan mar haddii uu leeyahay calaamadihii lagu yaqiino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeyay rinjiga ciidanka. Hadalku inta hore loo yiri waaye, taliska taakulayntu ka hadlay, guddoomiyaha maxkamaddu ka hadlay, Guud ahaan saraakiishiinna kale iyo saraakiil xigeennadiinna ay mar walba idinkala dardaarmaayeen. Wuxuu hadalku ku soo aruursan yahay inta guddoomiyuhu ka hadlay oo ah waxyaabihii laga rabay qofka ciidanka ee in la ilaaliyo. Waxna waa mas'uuliyaadka iyo waajibaadka guudanna saaran, naga saaran qarankeenna, naga saaran dadkeenna, naga saaran diinteenna, naga saaran dalkeenna oo aan shala u dhaarannay. Dhammaantiin saaxiibbada halkan fadhiya ee ku walaalooba dariiska ay ku jiraan iyo ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ku walaalooba waajibaadka qarankooda ka saaran, ee ku walaaloobay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ee ku walaaloobay dhiigga iyo dhididka ay u bixinayaan ummadooda, waxaa la rabaa wax allaala iyo wixii habdhaqanka iyo dhaqanka noo fududay kara mas'uuliyaadkaas aan qaadannay inaan mar walba ku taagnaano. Wax allaala iyo wixii aqabad ku noqon kara, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara kala daadashadeenna, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara in uu hallaabo mas'uuliyaadkiina saarnay ama sidai ay noo saarnaayeen aan u guda weyno, inaan ka fogaanno ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa marka saaxiibbadayda qaaliga ah, ciidanka halkan fadhiya, magacaad wadataan wuxuu leeyahay qiimo gaara. Marka aan ka hadlayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa idinka horreeya yunidyo magacaan wata, waxaa idinka horreeya guutooyinkii 17aad iyo 18aad oo ayagana maantay meelo badan oo kala duwan oo dalka ka mid a dagaalka lagula jiro argagixisada dhiigmiiratada ah qayb aad iyo aad u weyn ku leh. Ciidankaa waxay ku suntanaayeen akhlaaq, waxay ku suntanaayeen isku duubni, waxay ku suntanaayeen geesinimo, waxay ku suntanaayeen ilaalinta sharafka ciidanka. Magaca ciidanka iyo sharafka ciidanka ayay sare u qaadeen, ilaa maantana koray u sidaan. Xaqiiqatanka guulaha la gaaray ee laga gaaro la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirka nimankaa khawaarijta ah waxay ka qaateen qayb aad iyo aad u weyn oo weligayn aan qalbiyadeenna ka go'i doonin, taariikhda qormaysana qayb muhiima ka noqon doona haddii Ilaahay oggolaado. Sidaasi daraaddeed, ayadoo ay idin saaran tahay mas'uuliyaddii guud ee aan shala u wada dhaaranna, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta wixii aan shala ballan qaadnay, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta waxa aan u marayno oonka iyo haraadka iyo gaajada iyo qabowga iyo lugta iyo wax walba oo culaysa aan ugu dul qaadanayno ee aan u fulinayno hakasha la'aan. Waxaan rabaa marka saaxiibadayda, waxaad ka soo tagteen qoysaskiinni, waxaad ka soo tagteen waalidiintiinni, waxaad ka soo tagteen deegaanada aad ku sugneedeen rasmiga ahaa oo aad shalay joogto markii aad sivilyaanka ahayd. Waxaad u soo baxday hadaf iyo yool oo ah qaran Soomaaliyeed, ayadoo ujeeddadaadu tahay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed inay amni iyo kala dambayn iyo dowladnimo helaan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan mustaqbal wanaagsan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan caafimaad dowladeed, ayadoo ujeeddadaadu tahay sharafkii iyo karaamadii ummaddaanu laheed inaad xubin ka noqoto dadka dib u soo celinaya. Maxaa nagala rabaa? Maxaa nagala rabaa? Dulqaad. Maxaa nagala rabaa? Disbiliin. Maxaa nagala rabaa? Ismaqal. Maxaa nagala rabaa? Yoolkii shalay aan u dhaarannay inaan ku taagnaano. Xubin kastoo naga miduhu way dhaarata shala, soo maahan? Yaa dhammaanteen qof walboo naga miduhu shala sow maysan dhaaran? Yaa xubin aan shala dhaaran oo aan u dhaaran qarankeeda miyaa halkan fadhisa? Waxaad ku dhaarateen in aad difaacdaan qarankiina. Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan, dhowrtaan, difaacdaan shuruucda dalka iyo xeerarka u degsan. Soo ma ahayn? Waxaad ku dhaarateen in aad xafidaan sirta dalkiinna. Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan dhammaan ammaanada Laydiin dhiibay iyo sirta ciidanka, soo ma ahayn?